Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dowladda Eritrea ayaa waxa ay markani abaabulaysaa dhammaan jabhadaha hubaysan ee markaasi ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya. Wargeyska la yidhaahdo The Economist ayaa waxa uu wax ka qoray kulan qarsoodi ah oo ka dhacay dalka Suudaan oo markaasi ay ku midaysan yihiin TPLF, Fano, OLA iyo sidoo kale OLF oo Eritrea markaasi gadhwadeen ay ka tahay. Dhammaan jabhadahani hubaysan oo markaasi Eritrea ay qayb ka tahay ayaa kulan uga socdaa dalkaasi Suudaan, waxaana lagu gorfaynayaa, sidoo kalena lagaga arrinsanayaa sidii hal mowqif oo midaysan looga qaadan lahaa dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa ah mid ku sii adkaynaysa xaaladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasoo markan isku diyaarinaya dagaal uu la galo Eritrea iyo sidoo kale TPLF. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa waxau noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee dhammaan jabhadaha hubaysan ee dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa hal goob iskugu tagaan, sidoo kalena si wada jir ah ay uga arrinsadaan sidii hal mowqif looga qaadan lahaa dowladda Etoobiya, cadaadiskana loogu sii xoojin lahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Novembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne wararka laga helayo kulan qarsoodi ah oo ka dhacay gudaha dalka Suudaan ayaa waxaa ku midaysan halkaasina iskugu tegay dhammaan jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama, waxaana jabhadahaasi ay kala yihiin TPLF, Fano, OLF iyo OLA, oo ah kuwa dhammaantood si wada jir ah markani uu la dagaalamaya taliska Abiy Axmed Cali. Waxaa kulankani soo qabanqaabiyey, sidoo kalena kulankaas halkaasi iskugu keenay jabhadahani hubaysan, mas-uuliyiin ka socda dhanka Asmara ee dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sidii horey aan idinku sheegnayba, waxa uu qaadayaa tallaabooyin halis ku ahaa jiritaanka Etoobiya iyo sidoo kale sidii Abiy Axmed Cali loo afgembin lahaa. Taniyo intii dagaalka uu ku hanjabay Abiy Axmed Cali, waxaad moodaa in dhanka Asmara ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo markaasi saamayn ballaadhan ku yeelan kartaa horusocodka dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, wargeyska la yidhaahdo The Economist ayaa waxa uu wax ka qoray kulanka ka socda gudaha dalkaasi Suudaan ee u dhexeeya jabhadahani hubaysan iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea ayaa maalgelinaysa kulankan, sidoo kalena ku casuumtay dhammaan jabhadahani hubaysan ee dalka Etoobiya. Haddaba warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda sare ee markaasi jabhadda Fano iyo sidoo kale OLA, OLF iyo TPLF oo ay wakiilo ka yihiin ama ay sidoo kale qayb ka yihiin wakiilo ka socda dowladda Eritrea ay kulan qarsoodi ah ku yeesheen gudaha dalka Suudaan. Sida lagu sheegay warbixin uu diyaariyey wargeyska la yidhaahdo The Economist, kulankaas waxaa diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa iskaashi ciidan oo midaysan iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshe ururinta awoodaha militari ee kooxahaasi. Sida jabhadahani hubaysan ay si dhab aha ugu midoobi lahaayeen, arrintu waxay xaalad cusub ka abuuri kartaa gudaha dalka Etoobiya, taas oo cadaadis dheeraad ahaa ku keenaysa hoggaanka sare ee markaasi Etoobiya. Xaaladda Etoobiya weli waa mid qabyo ah oo aan la saadaalin karin sida ay noqon doonto ama ay u dambayn doonto, waxaana la sugayaa sida xaaladdu ay isu beddesho. Isbahaysi ciidan oo laga diyaarinayo Suudaan. Ilaah warbaahineed oo ay ka mid tahay wargeyska la yidhaahdo The Economist ayaa soo tabiyey in shirar xasaasi ah oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta ka socda Fano, OLA, OLF, TPLF iyo sidoo kale Eritrea lagu qabtay gudaha dalkaasi Suudaan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in kulamadaas looga hadlay dhismaha iskaashi wadajiraha, gaar ahaan dhinaca milatariga, kaas.
Oo lagu muujinayo iskuday lagu midaynayo xoogaga kala duwan ee mucaaradka hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya. Haddii qorshayaashaasi ay hirgalaan, waxaa suuragal ahaa in ay saamayn ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Etoobiya, iyadoo weli la sugayo xaqiijinta faahfaahinta rasmigaha ee kulankaasi iyo wixii ka soo baxa. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid inta badan isha lagu hayo, sidoo kale dowladda Etoobiya ku aha wadnaqabad Abiy Axmed Calina xaaladda kusii xumaynaysa. Xaaladda gudaha dalka Etoobiya ayaa weli ah mid kacsan, waxaana jirta hubanti la'aan sii kordhaysa. Warar ku saabsan kulanka ay wada yeesheen Fano, OLA, OLF, TPLF iyo sidoo kale wakiillo ka socda dhanka Eritrea ayaa su'aalo badan ay dul hoganayaan, waxaana la leeyahay talow maxay noqon doontaa ama ay ku dambayn doontaa? Sidoo kale kulankaas ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi doona. Haddii kooxahanin oo muddo dheer isku aragti kala duwan ka qabeen ama ay ka gaareen is-afgarad ciidan, waxa ay noqon kartaa ayaa la leeyahay isbeddel miisaankiisu culus yahay oo saamayn ku yeesha awood qaybinta gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed Cali. Si kastaba ha ahaatee, xogaha weli si rasmi aha looma xaqiijin karo, waxaana muuqata in xaaladda Etoobiya ay marayso marxalad kacsanaan iyo hubanti la'aan aha, taas oo muujinaysa isbeddello siyaasadeed ama amni ayna suurtagal yihiin in mustaqbalka dhow Etoobiya ay u horseedo isbeddel iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo dagaaladu markaasi ay sababi doonaan. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee markaasi ay yeeshaan 7dii sano ee lasoo dhaafay jabhadahani hubaysan ee dalkani Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Waxaana sidoo kale la leeyahay Eritrea ayaa ah midda tallaabooyinkani culus qaadaysa, sidoo kale isku soo dhoweynaysa jabhadahani hubaysan si aragti midaysan ay uga qaataan taliska Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo ah nin aad u xeelad badan, ayaa ah ninka tallaabooyinka lidiga ku ah Abiy Axmed qaadaya markani. Waxa uuna qorshaynayaa in uu mideeyo jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya iyo dhammaan axsaabta mucaaradka ee dalkan Etoobiya markaasi ka dhaqdhaqaaqa. Waxa uuna diyaar u yahay Afwerki in dhaqaalo iyo sidoo kale wax walba uu u huro shakhsi kasta oo ka aragti duwan Abiy Axmed Cali. Waxauna isku dayayaa in dhammaan axsaabta mucaaradka markan isaga uu kasbado. Waxa uu horay u kasbaday oo aad wada og tihiin xisbiga TPLF, kuwaas oo madaxdoodu markani saldhig ay ku yeelanayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Eritrea. Sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha deegaankaasi Canfarta ciidamada TPLF ay ku qaadeen, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Eritrea ay ka dambaysay. Hub culus oo lagu arkay gudaha deegaankaasi Tigrayga, waxaa la tilmaamayaa in dowladaha Masar iyo Eritrea ay markani TPLF ku taageereen, waxa ayna uga gol leeyihiin in cadaadis la saaro Abiy Axmed Cali, sidoo kale xaaladda lagu sii adkeeyo. Haddaba daawadayaal, wararka laga helayo dhanka gudaha dalka Suudaan, waxaa si weyn loo hadalhayaa kulankan markaasi u dhexeeya jabhadahaasi hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale wakiillo ka socda dhanka dowladda Eritrea oo markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki halkaasi uu u diray. Waxaana qorshahani uu daba socdaa ee kulamada ay sii ballaadhinayaan sida joogtada ahana Eritrea ay ula yeelanayso axsaabta mucaaradka ee markaasi ka soo horjeeda taliska Abiy Axmed Cali. Haddaba markani OLA, OLF iyo sidoo kale Faano ayaa kulankani qayb ka ahaa oo ah kuwa sida weyn markani ula dagaalsan taliska Abiy Axmed Cali. Waxaana arrintani ay noqonaysaa mid markaasi jawi kale oo siyaasadeed oo adag markaasi gelinaysa Etoobiya. Abiy Axmed Cali oo ku hanjabay in uu Casab qaban doono, sidoo kalena Eritrea uu dagaal ku qaadi doono, markani waxaa la isleeyahay mowqifkiisaas ma bedeli doonaa ama wax ka bedel ma ku samayn doonaa go'aamadii uu gaaray iyo weliba hanjabaadii cuslayd ee uu diray dhanka Asmara?
Waxaana sidoo kale arrintani ay ku soo aadaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu si cad u sheegay in dhaqaalo badan uu ku baxay dhisidda dekedda Casab iyo weliba ilaalinta Badda Cas oo 1993-dii Etoobiya markaasi gacanteeda ka baxday, sidoo kalena xornimo ay qaadatay Eritrea 1993-dii. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya hadal ka soo baxay ayaa si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Eritrea, waxaana ay Eritrea markaasi ay abuuraysaa xiisad kale oo markaasi lagu ragaadinayo lagagana hortegayo duulaanka iyo dagaalka dowladda Etoobiya ay qorshaynayso. Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in Casab uu dagaal ku qaado. Waxa uu diyaariyey ciidamadiisii gaarka ahaa, kuwii badda iyo weliba kuwii cirka. Waxaa u diyaarsan in ka badan 300 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, waana kuwa la rabo in lagu dagaal tago. Inkasta oo fashil uu ka soo gaaray Etoobiya mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markaasi ay u direen dhanka Casab si ay u soo sahmiso, balse ciidanka milatariga Eritrea oo feejignaan dheeraad aha ka muujinaya ay dhulka soo dhigeen. Inkasta oo la sheegay in Eritrea qoryaha waaweyn ee lidka ku ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ku rakibeen dhanka xuduudka ee markaasi ay la wadaagaan Etoobiya. Haddaba daawadayaal, xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa ah mid marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, weji kale sii yeelanaysa, kana sii daraysa. Laakiin Eritrea ayaan u muuqanin in ay tahay mid markaasi laga guulaysan karo ama hanjabaad iyo markaasi cagajuglayn wax lagaga qaadi karo. Eritrea horey ayay u sheegtay, sidoo kale waxa ay tilmaantay in ay ku kalsoon tahay nidaamkeeda difaac, ciidamadeeda ammaanka iyo weliba in ay markaasi difaacan karaan danahooda iyo weliba baddooda. Haddaba ee daawadayaal, dowladda Eritrea ayaa kulankani soo qabanqaabisay ka dhacay gudaha dalka Suudaan, inkasta oo weli warmurtiyeed aan laga soo saarin, ishana lagu hayo waxa ka soo bixi doona oo goor walba iyo saacadaha inagu soo aadan ay macquul tahay in war saxaafadeed ay ka soo saaraan iyo waxyaabihii ay ka wada hadlayeen. Haddana waxaa la leeyahay waa mid wadnaqabad ku ah Abiy Axmed Cali, sidoo kale ragaadinaya dagaalkii ee uu rabay inuu ku qaado dhanka Eritrea. Horey waxaa markaasi cadaadis u saartay TPLF, kuwaas oo iyaga la fahamsanaa in ay ka dhex dagaalamayaan xoogaga Eritrea. Hase yeeshee markani waxaa ku biiray Faano, OLF iyo sidoo kale Ola oo ah kuwa markaasi iyagana ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya. Faano oo ah kuwo cudud ciidan oo aad u awood badan toddobaadyadii lasoo dhaafay soo bandhigay, sidoo kale weerarada ay ka geysanayaan gudaha ee deegaankaasi Amxaarada ay sii kordhayaan, ayaa iyagana qayb ka ah kulankaasi. Haddaba ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxaa la leeyahay uma muuqdo in uu u babac dhigi karo dhammaan xoogagan ka dagaalamaya gudaha dalkiisa iyo Eritrea oo hal dhinac uga soo wada horjeesada, iyo inuu dagaal ku qaado Eritrea. Abiy Axmed Cali haddii uu toos u abbaaro Casab, halkaasina uu dagaal ku qaado, waxaa dagaalkaasi qayb ka noqonaya oo hubaal ah in Faano, OLF iyo sidoo kale Ola iyo weliba TPLF oo goor horeba kusii biirtay dhanka Eritrea, mowqifkeedana caddaysay inay qayb ka noqon karaan. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Abiy Axmed Cali haddii uu dagaal qaado in uu markaasi la dagaalamayaan dhammaan xoogagaas iyo jabhadahaasi ee halkaasi aanu ku sheegnay, sidoo kalena uu uga socdo kulanku gudaha dalka Suudaan. Waxaa intaasi dheer in Masar iyo Suudaan iyagana qayb ay ka yihiin dadka taageeraya xoogagan iyo jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Etoobiya. Masarra horey ayay u sheegtay in garab ay u tahay Eritrea, ayna la difaaci doonto dhulka markaasi Eritrea iyo weliba Badda Cas oo Etoobiya ay sheegtay in iyadu sharci ahaan ay leedahay. Haddaba daawadayaal, xaaladda Etoobiya waa mid qasan, laakiin Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in uu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah, sidoo kale uu tijaabiye awooddiisa ciidan. Waxaan la leeyahay marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadaya Abiy Axmed Cali, waa mid marnaba aan laga baaqsan karin dagaal uu markaasi ku qaado Eritrea. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidiin.
Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.